Waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu shir uga qabsoomay dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo looga hadlayey dhinaca amniga. Waxaana shirkaasi lagu soo gabagabeeyey maanta oo Sabtiya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Somaliland iyo Itoobiya waa laba dal oo jaara, islamar ahaantaasina wadaaga xuduud. Waxaa sidoo kale ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ganacsiga iyo isku socodka dadkaba, waxaana ay labadaasi dal ay isweydaarsadaan wixii danahooga ilaalinaya iyo nabadgelyadooda. Sanad kasta labadaasi dal waxa ay yeeshaan shirar looga hadlayo dhinaca ammaanka sidii loo ilaalin lahaa, kaasi oo lagu kala qabto Somaliland iyo Itoobiya gudaheega, kuwaasi oo iyaguna laga soo saaro qodobo ay ku heshiiyaan Somaliland iyo Itoobiya. Sanadkan ayaa waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka dhacay mid ka mid a shirarka looga hadlayo dhinaca ammaanka, kaasi oo u dhexeeya gobollada Faafan, City iyo sidoo kale gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo ka kala tirsan Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana maalintii shalay ahayd oo Jumco ku beegnayd magaalada Boorama soo gaadhay wafdi ka socda dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ka qayb gelayay shirarka looga hadlayo dhinaca ammaanka ee quseeya labadaasi dal. Waxaana shirkaasi furay oo ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Muuse Diiri, waxaana uu ka warbixiyey shirka uga furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo weliba waxa uu quseeyo.
Waxaynu halkan maanta ku furan doonaa, haddii la yidhaahdo, shirkii aynu ku ballannay kulankeennii u dambeeyey ee aynu ku qabsannay Jigjiga, oo ahaa gobolladoo dhan buu ahaa. Maanta halkan waxaa inoo koowa in shirkii gobollada ee aynu ballankeenu inuu qabsooma ay ahayd 15-keeda oo ka bilaabmayey gobolka Awdal, Salal, oo iskugu imanayeen Awdal, Salal, Faafan iyo Seti, afartaa gobol iskugu imanayeen, inaynu maanta halkan ku furanno. Waa inoo furan yahay shirku. Waxaan intaa raacinayaa runtii ajendayaasha iyo qodobadii heshiiska horeynu usoo galnay. Waxaynu maanta u baahan nahay daadejintii qodobadii aynu ku heshiinay inaynu hoos u daadejinno oo aynu gaadhsiino degmooyinkii iyo tuulooyinkii. Dhib iyo dheefba waa wadaagnaa. Hadday dhibitimaadna waa wadaagaynaa. Dhibaatada dhacdaa ku egaan maysa dhan keliya, waa wadaagayna, dhanka kalena waa ka dhacaysa. Hadday dheefi timaadana waa wadaagaynaa oo nabadda waa wadaagayna. Ummaddeenna waxay muxuu ahaa rabtaa oo ay ku noolaan kartaa waa nabad. Aynu ka wada shaqayno, waajibkaas ayna saaran.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa isna waxa uu ka hadlay halka uu shirku ka socdo ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya oo maalintii shalay ahayd Boorama ka furmay.
Barasaabka Salal, barasaabka City, barasaabka Faafan iyo anigoo ah barasaabka Awdal, shirka annaga idin hoggaamin doona. Qodobada lagaga hadlayaa waa kaa wasiirku inoo taabtay, waa heshiiskii hore sidii loo dhaqangelin lahaa iyo wada shaqayntii.
Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi waxa uu ahaa mid soconayay muddo 2 maalmood ah, kaasi oo looga hadlayay danahaasi labada dal quseeya ee Somaliland iyo Itoobiya. Maanta oo Sabtiya ayaa waxa Boorama lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo uu ka soo baxay qodobo ay ku heshiiyeen afarta gobol ee ka qayb gashay shirkaasi, kuwaasi oo kale ah Faafan, City, Awdal iyo Salal oo ka kala tirsan, sidaan horeba u sheegnay, Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana shirkaasi wixii ka soo baxay islamarkaana gabagabadiisa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, isaga oona ka dhawaajiyey.
Oo muujinaysay walaalnimada iyo muxuu ahaa waxa inaga dhexeeya wuxu uu yahay. Halkan waxaan isku nimid waxa weeyaan inaynu labada dal, labada dad ee aynu ka wakiilka nahay ugu shaqayno sida ugu habboon, oo ah kow, nabadgelyada, nabadgelyadooda inaynu muxuu ahaa damaanad qaadno, xil iska saarro. Nabadgelyadu waxaa la yidhi gogol muxuu ahaa gogosha raggu waa maxay? Waa nabad.
Nabadgelya deeqda ummad oo ay wax ku qabsataa ee horumar ku gaadha. Dan badan iyo dal badan waa ogtihiin oo geyga aynu ku noolahay dhibaatada ka taagan iyo waxyaabaha ka ogan waa ogsoon tihiin, haddii ay dhinacan iyo xagga badda inaga xigto tahay iyo haddii ay tahay dhinacan iyo Afrikada kaleba waxaa ka taagan geygaa waa ogsoon tihiin. Gey nabdoon baynu ku noolahay. Waxaa laynooga baahanya inaynu nabaddaa wada xajisanno, aynu ilaashanno, oo dad badan oo aanay dan u ahayn baa jira oo ku soo dhex dhuumanaya. Dadaal iyo feejignaan ayaa laynooga baahan yahay.
Marka laysku soo wada duubo, Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiidh ganacsi iyo sidoo kale mid kale oo gaar ah oo dhinaca siyaasadda la xidhiidha. Waxaana xusid mudan, dhowaan ayay ahayd kadib markii dowladda Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiis ku aadan dhinaca isticmaalka dekedda magaalada Berbera, kaasi oo dowladda Itoobiya ay doonayso in ay kala soo degto wax allayo waxa ay doonayso. Waxaana halkaasi ka dhacay heshiis dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Shirkani lagu qabtay magaalada Booramana waxa uu daba socdaa shirar kala duwan oo lagu qabtay Somaliland iyo Itoobiya oo u dhexeeya labadaasi dal, walow ay xusid mudan tahay in Itoobiya ay tahay waddan jaarla Somaliland, isla markaana aan lahayn bad, balse Itoobiya haatan waxay isticmaalaysaa dekedda magaalada Berbera kadib markii heshiis laga gaadhay. Kusoo wada duubo, amuurahani ayaa imanaya xilli guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika ay tahay mid ay ragaadiyeen abaaro iyo colaado, kuwaasoo haatan samaynaya dib u kabasho la xidhiidha in dhaqaaluhu uu noqdo mid hore u soo kaca. Hase yeeshee, heshiisyada dhex maraya waddamada ku yaalla Geeska Afrika ayaa waxa uu yahay mid iyadu lagu doonayo in lagu hagaajiyo xidhiidhyada kala duwan waddamada jaarka ah sida Somaliland, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti. Guud ahaanba gobolka Awdal ayaa waxay tahay markii ugu horreysay ee shir ay ku qabtaan dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo looga hadlayo guud ahaanba dhinaca ammaanka. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.